Ahlan wasahlan, waan idin salaam. Waxaan arkay yaabka ugu weyn ayaan arkay. Waxaan arkay rag 24 hour 7 un kaala hadlayo makeup baan arkay. Yacni waan yaab. Waxaan arki jiray hablo, yacni markay ku arkaan kaala sheekaysto oo ku yirahdo, "Walaal, what kind of makeup you wearing? Maxay tahay? Maxaad marsataa?" Waxay wacankaas kale hableen ku aqaan inay ka sheekeeyaan. Laakiin iminka waxaan arkay mucjisada soo kordhay. Waxaan arkay rag 24 hour 7 "Na makeupka maxaad marsatay? Na makeupka walaalay maad iska yiri, makeupka waa mid munaasibay." Iyo qaarka odhanaya, "Na makeupka maad iska yaraysid? Makeupka maad iska yari oo yarintaa horta adigu murar baa ku haya, maxaa kaa galay walaalana siibsato daran?" Waa isku miisaya ilaa iyo cagahaan marinaya, ilaa iyo gacmaha, meel walba gacmaha ka waran. Makeup baan mariyay maanta, ka sheekee ka heshay. Waxay ka odhanayaan, "Walaalay, maad iska yare, maxaa kaa galay adiga yareyntiisa? Ma warwar baa ku haya? Ma inaad marsataad rabtay? Waxaad leedahay warshadihii makeupka soo samayn jiro dhan bay gabadhan makeupkeed marsanaysaa oo la tollay. Maxaad adigu raggii u marsan doontaa? Ilaa rag unbaad adigu isu dhistaa, wax kale isuma dhistiday." Yaa haa, dumarkii marka waa laga tegay, warkaa laga tegay. Goormaa warkaa laga tegay? Dumarkii waa laga tegay. Dumarkii la odhan jiray rag waxay gabadhaasi walwalaaqasaa, waa nin, waa nin. Imka waa laga tegay. Imka waxaa lagu leeyay wuxuu ninkaasi isu walwalaaqayaa waa nin, waa nin. Ninow, waxa kan makeupka dumarka kugu warwareejiya waxa weeyaan isma hartid, raggii kale isu dhisaysa aad rabtaa. Marka warar baa ku haya, waxaa leedahay gabadhana makeupyadii warshadihii makeupkay dhamaysada. Waa lama dhamayn karo kuwaas, business weeyaan, ma fahantay? Every day waxaa lasoo sameynaya intan oo makeup oo kala nooca ka kun munaasibo ka qaado adiga lacagta, ma fahantay? Marka anigu iyo hablo kaloo fara badan oo ila mid ah iminka raggi way ka quusteen. Rag isma dhisna. Anagu waxaan isu dhisnaa calaa quluubiya nafta, maaragtay, nafta calaa quluubiya waryaa naftan raali gelina anagu. Laakiinse adinku waxay isku dhistaan, ma aragtay, ragow ee aa noo eriyanaysaan, noo caaysan 24 hour 7-ka aa noo caaysan, noo eriyanaysa. Waxa weeyaan raggii baa isleediin ragga ka reebta dumarka baa isleediin muugta. Wara idinka hadhnayba qaata waxa laala waxa qaadan kartaa, isu dhisa, makeup marsada, iscadeeya, dawa ismariya, wax laala waxa samaysan doontaan sameeya. Wallaahi waa idinka hadhnay, wallaahi bilaahi tallaahi idin ku haysan. Yaa daba jilaac raaca, waxaa raaci kartaan xalaalayo, waxaa raaci kartaan, waxaa isku dhisi kartaan, waxaa makeup marsan kartaan iyo waxaa isku cadaynaysaan, dawo marsanaysaan. You welcome more than anything. Waad kusoo dhaweynaynaa. Wallahi inaan muran ka jirin aan beri horan saxaax. Sheeka yara qosol inaa hayaa. Ninba maalin soo caay, wii soo caay. Saa waxaan ku idhi, markaasaan inboxkan ka dabagalo dabeetana markaasaan ku idhi, "Wareedha walaalo, maxaad igu cayday? Maxaan kugu sameeyey?" Sigu yidhi, "Waxba igumaad samayn." Markaasaan ku yidhi, "Haddaba maxaad igu cayday?" Markaasuu yidhi, "Dee everyday adigoo iswalaaqay inbaad halkaasa soo dhigdhigi." Markaasaan ku idhi, "Dee walaal way haddan ma everyday anoo maxay tahay iswalwalaaqaya halkaas soo dhigo? Ruux dumaraan ahay oo anigu iswalaaqa iyo maxay tahay waxaa waaba lay sameeyey. Maad ka xanaaqaysaa? Maxaa ku daba dhigay adigu iswalaaqay waxay indhaha kuu saaray?" Maya, waxa weeyaan mataqaanaa adigu inaad wax ku fiican inaad adigu iska fadhiisatid, Facebookan iska xidhid, dunida ka fadhiisatid, maxay tahay, masaajidka gashid, cayn ka samaysid, san samaysid, saas adag kugula talin lahaa taladaadu waa caynkaa. Markaasaan kuli masaas ahaa adiguna marka maxaa marka taladiisa waxay noqotay inuu igu yidhaahdo, yacnii araggaaga u naga qari. Ninka araggayga karaahiyeysanaya haddana nin ragga sheeganaya, yaa waa nin mataqaanaaye ay wax ka sii yihiin bay la tahay, oo diiqad igu qaaday oo i dhibsaday oo doonaya ragga kale meelaha kale hemalaha iskasoo qorqoraya oo maasha Allah oo you look beautiful oo waxaas iskasoo qorqoraya. Dhibsaday, aad buu dhibsaday. Yaa marka wuxuu doonaya isaga loo qoro oo maasha Allah oo you look cute boy oo you look cute woman, waxaas doonaya isaga loo qorqoro ayuu rabaa. Marka wixii aniga laysii qorqoraya buu dhibsaday. Waxaan ku walaalo mudaaharaad ma sameeyaan ku dhahdaa, waxa rag aniga comment iisoo qorayo hay qorinina, inaan kaa comment u qoro maku dhahdaa. Yaa ilaa sidatan waa daariyaa shabis waali. Wallaahi bilaahi tallaahi. Midda kale mid baan kuu sheegay, wax meel la yidhahdan kaaga fadhiisanaya ma jirto asoonga intaan neefsanayo Ilaahay caafimaadkiisii. Ugu Dambeyntii waxaan idiin sheegayaa, I'm here whether you like it or not. As long Ilaahay caafimaad siiyey, as long Ilaahay siiyey caqliga, kartida Ilaahay siiyey, as long Ilaahay life siiyey iyo as long Ilaahaygii abuurtay aan hoos joogo, ma fahantay? Wax aan fadhiisanayo, wax aan aragaya kaa qarinaya ma jirto, ma fahantay? So whether you like it or not, horta marka ugu horeysa kugumaan qasmino, kumaan odhan "Follow me." Kugumaan qasmino, kugumaan odhan "Igu soo darso." Kugumaan qasmino, kumaan odhan "Idaawo." Kugumaan qasmino, kumaan odhan "Every minute, every second waxa aan soo dhigo iyo waxaan soo post garay hoos joog oo soo eg." Kumaan odhan, ma fahantay? Get lost baan ku odhi. I'm talking to you. Wax mase dadka anigu dadka viewga baryaa ku dhahda, "Alla please, alla walaalo, viewga ma." Get lost waxaan ku idhi, daawaan ku idhi, ay daawana waryaa. Get lost baan ku idhi. Ka bax Facebookayga, ka bax YouTube-kayga, social. Way maqashay haar. Waxaan ku idhi get lost, and I mean it, get lost. Waxaan aqaanaa anigu qofka bini-aadanka haddaanan rabin ee aanan anigu rabinin, wax qasab la yidhahdaa ma jirto. I stay away. Qofka bini-aadanka haddaanan rabin araggiisana arko, I stay away. Do you understand? Waan iskaga joogaa meeshuu joogayo, wejigiisa iyo araggiisa waan iskaga joogaa because I don't want to see that person. So what is the point inaad inagii soo gashid, dabeetana aad saasun ii hoos fadhiya, saasun eegaysa, aad leedahay waad nagu badbadatay? Ah, did I invite you? Ma daawaan ku uri? Ma meeshayda soo gal baan ku uri? Ma waxayga touch garee baan kugu uri? No way, kumaan odhan. So mar labaad baan ku leeyahay, get lost. Ka bax social media meesha doonta ba ahaatee. I don't need you.